Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa meel kasta oo adduunka aad ka joogtid inaad caafimaad qabtid oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtid. Hadday tahay markii kugu horeysay, channelka subscribe saar, videoga markaasaa usoo gashidna like ku bob. Insha Allahu tacaala, waxa weeye sheekooyinkeenii, waxa weeye taxanaha ahaa iyo kuwii quruxda badnaa ayaan caawa halkan ku wadaagi doonaa. Waa alf leyla waleyl. Haddaa caawa soo gashay, nasiibaad leedahay. Fartuun Maxamed baa ugu soo horeysay caawa dadka liveka si tooska usoo galay. Ifka John baa ku xigtay. Ifka John is not easy. Soo dhawaada guys, dhammaantiinba meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaha ku jirtaan. Ya bismillah. Loo baahan Yaasmiin, Nasra, Rayso, Idris, Nasra Cali, Royal walaashiis, maasha Allah, walaashay Fu-aad Sey. Ya dad badan baa dhaafay. Ismahaan, Haboon, Xaali, Nimco, Idil, Ugbaad, Ragdhaan, Deeqo. Raalahaada oo igu badateen. Barwaaqo, Adkaata, waa raalahaada. Filsan, Fayruus, Barwaaqo, Adkaate. Joog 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 joog. Waa igu badateen, waa igu badateen. Raalahaada tartiibaa loo soo galaa no, markaasaa magacyadiina wada sheegi karaa mogti. Yaa Mrs Baraka miya Below Barakalawo, ya guduudo. Ya guys, soo dhawaada. Habeen wanaagsanoo wacan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin dhammaantiinba, Ilaahay idiin nimceeyey nimcooyinka aad ku jirtaan. Ya Rayso, waxaan ku qoslay Rayso maanta waxay Snapchatka igu soo dirtay, mataqaanaa, sheekh ka hadlaya. Waxa ii soo dirtay, ninku markuu gabadha shukaansanayo hadduu lacag siiyo, lacagtaasi ma u xalaal baa mise u xaaraan? Ay ii soo dirtay. Waxay xalaashanaysaa lacagta faaraxyaasha, moogta. Yaa Sheekh Umal bay iisoo dirtay. Waan qoslay wallaahi, maba dhamaysanba, waan sii qoslayba. Waan gartay waa inay yaa lacagta faaraxaa la xalaashana. Ka war habluhu culimada inta iyaga xaggooda dantooda ka hadlayaan bay soo goostaan, mugta. Yaa wallaahi waa qoslay wallah. Adkaata. Waxa weeye faaraxyaashu ino waxay eegtaan wixii iyaga u wanaagsan. Yaa soo dhawaada guys, habeen wanaagsanoo wacan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa sheekadeenu aada iyo aad ay u adag tahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan arkay aniguna sheekh leh, yaa arkay sheekha leh ninku xaaskiisa telefoonka waa inuu ogolaadaa wiigii 24 saacadood, yacni hal maalin buu telefoonka u ogolaanayaa, inta kale uma ogolaanayo. Yaa dhegeystay? Annaga kaasaa noo xalaala. Markaa dee dad idinka lacagteeda xalaal idiin noqotay, annaga waxaa xalaal noo noqonay, mataqaanaa. Wuxuu ihi ninku xaaskiisa telefoonka waa inuu ogolaadaa isbuucii hal mar. Yaa waleeble, isbuucii hal mar waa inuu ogolaadaa buu ihi. Adkaata wey, adkaata. Rag iyo dumar waa sayaa. Yaa sheekhana dhegeysta intaana sheekada bilaabin. Idil sheekadeeda oo aada u adag intay dadkii soo gaadhayaan sheekha.
Maya, ha guriga wada joogtaan iyadoo qaawan ma daawan karta? Adigoo qaawanse ma ku daawan kartaa? Idinkoo qaawan ma wada joogi kartaa? Haa mise maya? Maya ha.
Sheekh wuxuuna weydiiyey, xaajigaagu iyo xaajiyadu markay isku xalaasha tihiin, idinkoo qaawan ma isdaawan kartaan buuri. Dadkii buu weydiiyey marka, haa mise maya? Idinku maxaad u aragtaan? Xaajiga iyo xaajiyaddu iyagoo qaawan ma isdaawan karaan? Yaa maxaad u arkaysaan? Xaajiga iyo xaajiyaddu iyagoo qaaqaawan ma isdaawan karaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo cawaanta unu ekaanaynaa, waa foolxume. Yaa.
Haya, waree dadku waa ilbaxeen. Haa bay ku leeyihin. Oo soodinkii leerhka baktiisan jiray, yaa soodinkii leerhka baktiisan jiray maaha? Maxaa? Okay, muxuu ku jawaabay marka? Adkaata.
Sax ma aha. Ilaahay wuxuu isuukiin xalaaleeyey inaad muxuu ahay idinkoo qaawan wada mucaamaloon kartaan, soo maa? Iyadana cawradeedu waa kuu bannaan tahay, adigana cawradeedu adigana way u bannaan tahay, cawradaadu way u bannaan tahay. Waa ka nabigeenu yidhi sal alay wasalam: "Ixfad cawrataka ila min zawjika aw maa malakat yamiinuka." Cawradaada xifdi oo yaan la arkin ilaa xaaskaaga iyo addoontaada mooye. Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay ow, ka warran haddii meesha rag joogo, cawradaada iyana cid arkin baa lagu yidhi. Ka warran haddaan keligay ahay? Allahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay baa ka mudan in laga xishoodo khalqiga, isagaa ka mudan. Haddaad dad keligaa tahay, isqaawin. Laakiin xaaskii maxaa la yidhi?
Oo kaalay, sheekh wuxuu ihi haddaad keligaa tahay isqaawin, Ilaahay baad ka xishoonaysaa. Haddaad keligaa tahay, istaxyi min Allah baa lagu yiri, Ilaahay ka xishood. Oo sheekhow, Sheekh Umal ha la iga gaadhsiiyo su-aashan: markan guriga keligii iska joogo, dadku dharka iska saaran, waa la iska laydhsadaa, ma dembi ba? Laakiin markay xaajiyaddu ila joogto dembi maaha. Markay xaajiyaddu ila joogto haddaan iska laydhsado dembi maaha, laakiin haddii aan laydhsado aniga oo keligay ah waa dembi, because of waa inaan Ilaahay ka xishoodo. Halkaas maasha Allah, diintu insha Allah culimadu waxayna tiraaman culimadu waxayna tiraan dhegeysanaynaa, laakiin waxa weeye keligaa marka tahay waa dembi.
Xaaskaa
Oo imse dembi baan ku jirnaa marka? Oo kale dhammaanteen dembi baan ku jirnaa. Keligiin haddaad tihiin guriga ha laydhsanina, waad maqlaysaan ya. Wallaahi billahi weligii ma xalaal ban moodi. Okay, maanta laga bilaabo maryaha hala xidho. Okay, sheekh wax hadal kaluu sii raaciyey, balaan dhegeysanay, suga, hadal kaluu sii raaciyey.
Cawradaada ka xifdin maysid, iyaduna kaa xifdin mayso, soo ma? Ilaahay baa isugii baneeyey. Oo reerkaaga markaad xaajiga gudanayso, ma indhahaad isku qabata adiga? Ya. Waxaa jira aathaarta qaarkood oo dhahaysa, yani dhahaysa cawrada labada isqabta isma fiirin karaan. Aathaartaasi wax jira maaha, saxna maaha. Marka idinkoo wada jooga haddaad cawradiinna arki kartaan oo midba midka kaleeto uu isu qaawin karayo, idinkoo kala maqan haddaad farsamo hesheen, maxaa diidaya?
Hayaay hayaay, sheekh wuxuu yidhi idinkoo wada jooga haddaad idinkoo qaawan, haddaa waxaan waa diiniyin, wax laga xishoonaya ma jiraan. Sheekh wuxuu yidhi idinkoo qaawan haddaad isdaawan kartaan, idinkoo kala maqanna aad farsamo hesheen. U fiirsayaa, idinkoo kala maqanna aad farsamo hesheen, way bannaan tahay. Taa macnaheedu waxa weeye fiido waa isku furan kartaan. Oo laakiin sheekhow, su-aal baan ku weydiiyey, sheekhaa la iga gaadhsiiyo su-aalaha caawa. Sheekhow, dadkii ededaray barteen, waa la isduubaa. Ninbaa xaaskiisii sheekhow soo duubaya, qayla dhaan wawarey, qayla dhaan wawar. Anoo qayla dhaan wawaray haddii sheekhow laysoo dhigo, markaa maxaa xala? Okay, fiidogana laysku furan karaa buuri sheekh. Adkaatay ya.
Wax diidaya ma jiro aslan. Waa inuu macnaa cid kaleeto oo idin arkaysa aysan jirin, amaa idinka dhexdiinna way idiin furan tahay. Haddaad hesho farsamo adigoo ka maqan xataa aad kaga xaajo gudato, ahlan wasahlan, dhib ma laha, waa
Haddii aad hesho farsamo xaajiyadaada aad kaga xaajo gudato idinkoo kala maqan, way bannaan tahay buuri sheekhu. Okay, xaajiyadii waa kala maqannahay, isanigu xaajo gudan karaa marka? Xaajiyadda idinkoo kala maqan haddaad hesho farsamo aad ku kala xaajo gudan kartaan, way bannaan tahay. Adkaatay wallaahi bilaahi, maasha Allah. Diinta in loo noqdo weye, wax badan oo dembi aan moodaynayba maasha Allah bannaan. Waryaadheen, maxaad noogu adkeynayseen markaa? Adkaatay. Okay, maasha Allah, wallahi sheekhu, sheekh xadiiskiis maasha Allah. Okay, mid kalan idin haya caawa. Sheekooyinka intaanaan bilaabin, arrimo badan baynu ka hadlaynaa. Culimada, culimo badan baa hadashay, mogtahay? Marka culimadeenu caawa xoogaa able ableyneynaa hadduu Ilaahay dhacdo.
Kanaan dhegaysanayna, laakiin kan wan waxaan ogahay gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo idaawanaysa uu ka xanaajin doonaa. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo idaawanaysa clipkan aan daari doono uu ka xanaajin doonaa. Bal aan dhegaysano muxuu leeyahay markaa sheekhani. Gabadh kasta oo idin ka mid oo ka xanaajin doonaa. Su-aalna waa isweydiin doontaan, culimadana inay faahfaahaysaha looga baahan yahay, waayo waxa weeye dadku inay diinta bartaan waa wax waajiba ya. Laakiin fiidoogani wuu idinka xanaajin doonaa. Maxaad u malaynaysaa? Maxaan daaraya marka? Waa fiideo idinka xanaajin doonaa. Okay, bismi Illaahi raxmaan raxiim.
Haddii nin uu guursado haweeney garoob ah oo hore carruur badan u soo dhashay, carruurteediina yaryar yihiin oo korin bay u baahnaayeen. Ninkii markay muddo wada joogeen, ninkii carruurtan dhalay saddexdu ka dhammaatay baa u yimid. Wuxuu warniyo, "Walaalow, xaaskii saddexdii iga dhammaatay dee hadda waan guursan karaa haddaad ii furto, carruurtiina way iga rafaadeen, khayr Allaha ku siiyee, xaaskii ii fur."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Intaanu sheekhu dhammayn idinkaan idin weydiinaya. Sheekh wuxuu yidhi gabadh caruur haysata oo single mother ay ninkii kala tegeen, nin kalaa guursaday. Ninkii hore u qabay ayaa ninka gabadha dambe, ninka dambe guursaday u imid. Wuxuu ihi, "Saaxiibow, xaaskaygii hore inaan ku laabtan rabaa, ii fur." Ninku xaaskii ma u furi karaa? Ma bannaan tahay inuu ninku intuu ninka u imaado idhaa ii fur? Wax bannaan miyay tahay? Maxaad aaminsantihiin diiniyan marka idinku? Haddiidaan hore u maqlin xadiiskaas oo kale, maxaad aaminsantihiin? Tusaale ahaan, exkaagii ayaa xaajigaaga hadda cusub ee ku guursaday u imid. Wuxuu ku yiri, "Gabadheedu waan u baahanahay, ii fur." Yaa hadduu kuu furo, guurkaasi xalaal ma yahay? Mase kuu furi karaa oo wax caadi ma tahay? Ila waxan waa diiniyan mogtahay. Inagu culimadan dhegeysanaynaa. Maxaad u malaynaysaan marka? Mahambo cunno abaa? Okay, maxaad u malaynaysaan intaanaan sii dhamaystirin? Maxaad u malaynaysaan? Calaykum salaam, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Maxaad u malaynaysaan? Okay, maybaad u malaynaysaan? Okay, bismillah, waan eeginaa marka sheekh wuxuu idhaahdo aan dhegeysanaynaa.
Aan ku noqdo carruurtii iyo wixii aan dar yeeshe, inuu u furo ma bannaan tahay? Haa, waxaa la ogolayn inuu kula heshiiya maxla leh. Ninku xaaska uu qabo qof walaalkii oo u baahan hadday iyadu raalli ka noqoto wuu furi karaa.
U baahan.
Ansaar iyo muhaajiriin markay muhaajiriin Madiine tageen.
Sheekh wuxuu yidhi uu u furi karaa. Adkaatay, oo waa la isbedbedelayaa miyaa? Adkaatay, ma ciyaaraha meesha la gelayaa? Sheekhu wuxuu yidhi xaaskaagii hore haddaad u baahato, Faaraxow, aada u dhegeyso, faaraxyaal badan baa xaasaskoodii kala tegeen. Haddaad u baahato oo saddexdii dalaaqa kaa dhammaadeen miyaa, oo nin kala guursado, maxlalna aad u baahnayd, ninkii kale waad u tegi kartaa, waxaad oran kartaa xaaska waa u baahanahay, ii fur. Waa isbedeli kartaan. Adkaatay, bismillaahi araxmaani raxiim. Yaa ka warama yaa? Laakiin sheekhu wuxuu raaciyey waa hadday ogoshahay, waa haddii ay ogoshahay way bannaan tahay. Waa la isbedelayaa. Gabadhii baa la weydiinaya, wuxuu leeyahay waan ku furayaa, exkaagii waa kugu soo laabanaya, ma ogoshahay? Oo sheekhow, laakiin waxaan ku weydiiyey, labadan qof markii hore maxay u kala tegeen? Teeda kale, ninkan dambe gabadha muxuu u guursaday? Haddiiba la bedelayo oo la isbedelayo oo gabadha la isku bedelayo, kan dambe muxuu u guursaday talo? Yaa acuudu billah, wallahi waa arrin adag wey, laakiin waa arrimo adag arrimahan culimadu baryahan ay ka hadlaan. I don't know sababta, ma garan karo. Okay, TikTokta dumarka isticmaala ma in la qabaa mise waa in la furo? Halkan u fiirsada. TikTokta hablaha isticmaala ma in la qabaa mise waa in la furo? TikTok baad wada leeyihin dhammaantiin, intiina xitaa la qabo. Markaa bal dhegeysta culimadu waxay ka dhahday. Bismillah, culimadu maxay ka dhahday? Maanta waxay ka shidan tahay culimada, maasha Allah.
Haweeneyda TikTok galaysaay waa midaan akhlaaq lahayn. TikTok waxaan akhlaaq lahayn baa gala. Ilan dadkama wacdinayso sooma cadiyo diin bay ka sheegaysa. Meel fasaadsan way khariban. Marka islaanta laga keri waayo, tii horena waad qabtay, tanna ka dabagee, fur. Naag muxuu ahay TikTok laga keri waayo, tuqumana raadso. Hadda kadib ka fiirsa waxaad guursanaysa.
Sheekh wuxuu yidhi gabadhii TikTok isticmaasha waa in la furaa.
Okay, sheekhu wuxuu ihi gabadhii TikTok in la isticmaasha waa in la furaa. Okay, ninkii TikTok istaga isticmaala, culimadu inooma raacin, laakiin waa in su-aashaa la weydiiyo. Ninkii TikTok isagu isticmaala ma la furaya marka, maadaamuu ninku uu isaguna TikTok isticmaalo, gabadhu ma iska furi kartaa? Sheekha ha la ii weydiiyo. Kolley haddii clipkan cid gaadhsiin kartaaba ay jirto oo hadhow gadaal ka daawan doonta ay jirto, sheekha su-aashaas ha la weydiiyo. Maadaama gabadhii TikTok lagu furi karo oo maadaama TikTok isticmaasha la furi karo, maxay ahayd toy, ma lagu furi karaa isagana ninkii maadaamuu TikTok isticmaalayo? Okay, sheekhan isagana wuxuu ihi, sheekhan wuxuu ihi ninku xaaskiisa hal mar telefoonka ha u ogolaado. Sheekhaas wuxuu ihi ninku xaaskiisa isbuucii hal mar ha u ogolaado ama hal maalin telefoonka. Moobilka xaaskiisa waa inuu ka xareeyaa buu ihi moobilka, waana in uu ogolaada isbuucii hal maalin oo ah maalinta Jimcaha, si aysan caruurta uga mashquulin. Wuxuu ihi sheekhani waa in dumarka telefoonka laga qaado, isbuucii hal maalin loo ogolaado. Okay, sheekha waxaan weydiinayaa laftirkiisa, sheekho, markaan gabadha soo guursanayay gurigii hooyadeed bay telefoonka kala timid. Sheekhow, markaan soo guursanayay gurigii hooyadeed bay kala timid, hooyadeed baa telefoonka soo siisay, anigu telefoonka umaba iibinba. Markaan shukaansanayna telefoonkan ka shukaansada, markaan soo wacayo gurigeyga aan ku soo socdo aan la soo hadlaa sheekhow, oo waa waxa weeye waa communication. Sheekhow, hooyadeed iyo aabaheed bay kala hadashaa, waalidkeed. Sheekhow, xadiisye ka dhagaysataa hadduu Ilaahay ku weyd maayo. Sheekhow, wax badan bay ku qabtaan habluhu. Maxaa loo furayaa marka telefoonka hal maalin loogu yeelayaa? I don't know, taana ma garan karo ya. Okay, arrin kale culimada ka baxsan oo xasaasiya isagana jira ya. Wallahi culimada su-aal badan baan u qabaa. Horta Sheekh Abudalxa waa noo ballamiyey, hambalyo. This week insha Allah maalintu uu firaaqada leeyahay buu noo soo sheegayaa. Kolley waan la hadlay, inkastoo jawaab dambe aanan ka hayn. Wuxuu uhi diyaar baan ahay, TikToktan idinka waayay. Sheekhu bar horena waa kii inoo yimid, insha Allah uu inoo iman doonaa this isbuuc. Laakiin culimada su-aalo badan baan weydiinaya, su-aalahana ka mid ah, waayo gabadhu telefoonka wax badan bay ku qabanaysaa. Okay, gabadh baa iyaduna hadlaysa halkan. Bismillah.
Haysataan ilaasho oo telefoonka saaxiibada ka xaajiga balkaale halkan aad alaab iiga eegi ku yar baa odhanaysa baraarada bahalkaa waxooga eeg, aabbaanaa ku eegi halkay taalla. Asagoo odhanaya iyadaa garanaysa noogu yar. Markaas u tegaya, hooye adaa garanaya buu yidhi, halkaa dhigtay soomaad garanay. Markaase oo markay diido ninkii oo cadhaysan baa baxay, qada ma soo dooranay.
Gabadhan waxay tiri ninkiiba wuxuu leeyahay aabbo ordoo hooye igu yeedh. Islaantii u baahan yahay moogta, duhurkii, duhurka cad islaantii u baahday. Markaasaa wuxuu yihi aabbo hooyaa ku yeedhaysaa, hooyay aabbaa ku yeedhaya, halkaa ka eega dha alaabta uma imanaysa buuri. Deetana isagoo cadhaysan ayuu ninkii guriga ka baxaya. Taasi waxay keenaysaa in hablaha lala guursado. Hablow, hadduu xaajigu idin yeedho waa inaad u tagtaan, waad maqlaysaan, oo inaad u tagtaan xaajiga, waxa weeye la marxabaysiiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hal mar like saara please, ya, hal mar like saara, like inoo saara guys. Okay, Sheekh Maxamed Dare isaga muxuu ka hadlay?
Qofku hadduu xaaskiisa dulmiyo inuu naftiisa kusoo noqonayo dulmigaas, waa waxaynu naqaano nafsiga. Hadduu ninku xaaskiisa ciyaar u furo, waaba laga yaabaa in mid kaleba kusoo tukan waayo waayaba oo nag uu lagu siiyo sidaa ku gaboobo. Hadday iyana ruuxii dumarka ay kibirto reerkeedii burburiso, waa laga yaabaa in laga sanqarin waayaba oo halkaa iyaduna ay ku hoolanto. Marka qof waliba waa inuu dulmiga iyo nafsiga iska ilaaliya, reerkiisa ilaashadaa. Qofku hadduu xaas
Taasi waa xadiis, maasha Allah. Sheekhu wuxuu yihi qofkii ciyaar ciyaar qof iskaga fura, rag iyo dumarba, waxa weeye in maxay ahayd toy ya, ma fahmaysa? Ood fahantiina umalayna, waa dembi, nafsigaasina kugu soo laabana. Okay, allaahuma salli calaa Maxamed. Gabadh kale oo iyadana waxaa jirta tiri dumarku xaggay ka iibsan lahaayeen sariiro qaali ah waa inay iibsadaan sariir yar oo jaban oo loox ka samaysan. Hablo badan baa gabadhan kasoo falceliya hadalkeeda, hablo badan baa ka xanaaqay. Hablow, markaad wax iibsanaysaan Odayga lacag badan ha ku kharash garanayo. Gabadhana tiri, wax yar iska iibsada, sariir $300 iska iibso intaad sariir $2,000 iibsan lahayd, fadhi $2,000 intaad iibsan lahayd, fadhi yaroo jaban oo $100 iska iibso. Maasha Allah, gabadhana bal aan dhegeysano.
Oo $3,000, $4,000 joogta loo dhigo, $1,000 aba $10,000 alaab ku dhigo ee ku dhex oy wax khayru mas-uula inta qoorta gashatid, iyo mid yaroo maskiina laakiin adiga ku xafidi karo oo ammaano qaadi karo, mas-uul ah, ku dhex faraxsanaaw, yaa fiican? Marka mar walba oo guurka cariiri la geliyane oo ninku wuxuuna awoodin lagu qasbo na, waa mar walbo burburku bato, waayo daynow galaa asoo mudayin ah oo horta gurigan soo galaa oo daynaysan oo mushaari yarow qaataa. Ninkaa mushaarka yar ma biilana mase daynow ku bixina sariirta?
Maasha Allah, gabadhani war fiican bay sheegtay. Weliba gaar ahaan anigu North America kolley kama warhayo arrinkaas. Wuxuu aada uga jiraa Yurub buu ka jiraa. Inamo badanna waxaa jira Yurub, waxa weeye dhaqaalaheedu waa iska yaryahay. Marka inamo badan waxaa jira habla guursada baa jira. Markay guursadaan, gabadhu waxay ka dalbanaysaa gurigii inuu alaab qaaliya u dhigo. Alaabtii contract waxa la dhahaa kusoo qaadanaya ama fatraag buu kusoo qaadanaya. Waxaa laga yaabaa alaabtan bil kasta inuu bixinayo, fadhigii, marka fideogii, maxay ahayd, sariirtii, qolkii hurdada, alaabo yararoo kale, waxaasoo dhan markuu kusoo qaato, waxaa laga yaabaa bishii inuu $500 bixinayo. Wuxuu qaataana waa 1800. Okay, 500 buu bixiyey, 700 gurigii baa ku baxday, 300 baa gabigiisa usoo hadhay. Ma basku ku raacaa? Ma gaarigu shidaalka ku shubtaa? Ma xaajiyaduu siiyaa? Waxay ka rabtaa, maadaamay soo tahriibtay, in hooyadeed uu biiliyo. Waxaa kale ka rabtaa in aabaheed uu biiliyo. Waxay rabtaa walaalkeed inuu jaamacadda ka bixiyo. Waxay rabtaa ina walaasheeda soo tahriibtay inuu lacagta ka bixiyo. Adkaa tahay taasi, been maaha. Markaa hablow, guurka iyo guriga alaabta la dhiganayo hala jabiyo. Guriga iyo alaabta la dhiganayo hala jabiyo. Ya guriga iyo alaabta la dhiganayo aada ha loo jabiyo. Waxaan u maleynayaa caawa wax badan aad dhegeysateen, laakiin ta igu yaabka badneyd soo qora. Ta idinku yaabka badneyd intaad dhegeysanayseen soo qora, guys. Aniga waxaa igu yaabka badnaa un kolley sheekhaa idhi ninku gabadhiisii hore nin ii fur uu odhan karaa, waa in lagu soo furo. Video kalena la yaabaa jiray oo America ku saabsan. America waxaa jirta meel la tago, I think waxaa lagu galaa lacag baa lagu galaa meeshaas. Waa beer, $4,000 baa lagu galaa. Gabadhii stressku hayo, maadaama rag iyo dumarku kale stress badan yihiin, dumarku stressku markuu hayo waxay rabaan inay qayliyaan, ay buuqaan. Markaa goobtanay tegayaan.
كثرة ذكر الله.
Beertaasay tegayaan, stresska iska saarayaan, waxay xasuusanayaan egaskoodii hore, dhibaatadii haysatay. Maanta dhan bay soo qaylinaysaa, gurigeedii bay ku laabanaysaa iyadoo faraxsan baa lagu leeyahay. Hablaha Maraykanka jooga, ma booqateen goobtaas? Stress maydin hayaan? Ma rabtaan inaad relief iyo aad dareentaan, iska saartaan stresska? Beertaasaad $4,000 baad bixinaysaa, waa cabaadaysaa. Waxaad sawiranaysaa tusaale ahaan oo kale Jaamac baa ku khalkhaliyey, ya Jaamac baa ku khalkhaliyey, waxa weeye xanuun baa ku helay, stress baa kugu dhacay, depression. Waa inaad goobtaas waxaad tegaysaa, beertaasaad tegaysaa, maanta dhan waa la qaylinaya. Yaa inan Soomaaliyeed oo tagtay midi ku jirtaa weli? Gabarh Soomaaliyeed oo tagtay midi ku jirtaa mise muraayadaha la sheekaysataan? Adduunka dumarka waxaa la yidhi markay guriga joogaan isla sheekaystaan. Muraayadda hor istaagaysaa, waxay leedahay muraayadda inta hor istaagto, ma iga qurux badantay gabadha kalaad u tagtay? Ninkii baa gabadh kale ka guursaday, moogtoo kala tegay. Gabadha dambad u tagtay, ma iga qurux badan tahay? Ma aniga jidhkaygo kale leedahay? Ma sidan bay leedahay? Ma tanay leedahay? Waa isla sheekaysanaysaa, moogta. Ma waxaad tihiin dadka muraayadda la sheekaystaa mise waxaad tihiin dadka beertaa taga? Haddaad beertaa tagteen soo sheega. Ballan baa laga qabsadaa. Okay, ballan baa laga qabsadaa, ballan la-aan maaha miya? Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wallahi waa yaabka adduunka. Yaa taas soo yaab.
Yeah, that's why yaab waay. Okay, bismi Illaahi raxmaan raxiim. Okay, sheekooyinkeena ma bilownaa? Waxaan ma inaa wada timaadeen maanta. Waxa weeye, habeen kasta markaan soo galno, markaan saa u soo galo, sheeko ma bilaabi karo. Xoogaa nafis aniga laftirkeyga idinkan idinku nafisaa, moogta xaggay habluhu beeraha ka tegayaan, anu halkan aan soo fadhiistaa, kadibna waan idinku nafisaa. Hadda waan idinku nafisay. Marka waxaan bilaabayaa maalin kasta markaan soo galo 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo oo aan idinku nafisayo ayaan sameynaya. Fiidiyoyada ugu cajiibsan iyo waxyaabaha aad isweydiinaysaan oo dhan baan soo ururinaya. Idinkuna waa iisoo diraysaan wixii aad la yaabtaan, WhatsAppkaad igu soo diraysaan maalin kasta daily yaa daily. Hadduu Ilaahay dhahdo, maalin walba 30-ka daqiiqo ugu horeeya, 25-ka daqiiqo ugu horeeya, fiidiyoyada yaabka leh ama culimada ha ka hadlayso oo weliba arrimaha qoyska ku saabsan badankooda, wixii arrimaha qoyska ku saabsan, insha Allah iisoo dira. WhatsAppka igu soo diri kartaa, Snapchatka waxa weeye iisoo dira videoskaas. Waxa weeye inaan markaan soo galo dee sheeko deg deg kaan bilaabka, "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada," sheekan bilowna, waali bay noqonaysaa, mogtaa. Marka insha Allah every day 20-ka ugu horeeya, 25-ka daqiiqa ugu horeeya waad nafisaysaan idinka laftirkiinu. Waxaa kaloo idin soo weydiinayaa, hadda dhowr video baan idiin sheegay. Videogii igu yaabka badnaa aniga wuxuu ahaa kii gabadha laysku furayay, laysku bedelayay. Idinka intaan idiin sheegay kiiba idinku yaabka badnaa? Yaa kaygii waan sitaa saaka kuu soo diray. Okay, ii soo dir WhatsAppka, igu soo dir, Snapchatka ma furi karo. Waxa weeye saaka waxaa ii soo dirtay Foosiye Rayso ayaa video ii soo dirtay, walow Snapchatka igu soo dirtaa, waa inay halta halka igu soo dirtaa WhatsAppka. Laakiin videogaasi habluhu anfacaya, way farxayaan habluhu videoga haddii dhegeystaan. Ma rabtaan inaad dhegeysataan videoga aad ku farxaysaan? Ilaa intaad ka naxayseen baan idiin daaray, mogta. Qolo walba waxay daarataa. Raggu waxay daaranayaan waxay ku farxayaan oo ka mid tahay in ninku afar xaas guursan karo. Dumarku waxay daaranayaan waxay ka mid tahay ninku inaanu afar xaas iska guursan karin oo kale, tusaale ahaan. Yaa ma idiin daaraa? Waxay ka helaysay soo dirtay WhatsAppka igu soo dir. Aawe Rayso? Aniga ninkayga saddex waan ka qaatay, haddana qudbasiro isku guursanay, xaaraan miyaa? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Idile maa hadlaysaa? Suu idil muudka ka saareen. Gabadhaas waxay tiri subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Okay, gabadhaas ayaan hal mar arrinkeeda gelaynaa. Gabadhaas waxay tiri aniga ninkayga saddex waan ka qaatay, haddana qudbasiro isku guursanay, xaaraan miyaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Iyagaa kuu jawaabaya.
Saddex caruur may u dhashay, Royalow?
Aniga ninkayga saddex waan ka qaatay. May saddex dalqadood bay ka qaadatay bade already, haddana waan isqabnaa bay tiri. Yaa acuudu billah walaa.
Islaamka isuma qabtaan.
Ilaahay u laabo. Kolle Yurub bay ka jirtaa, inaad Yurub joogtaan jeclay. Weliba Yurub arrinkaasi ka jiraa, dad toddoba jeer isfuray baa jira, 7 jeer oo haddana weli isqaba. Waa xaaraan weyn wey, waa xaaraan weyn. Yurubna way ku badan tahay. Marka Ilaahay u laabo. Wax xitaa sheekh la weydiiyo maaha, u baahan sheekh la weydiiyo. Waxa weeye waa xaaraan weyn wey, xaaraan weyn baad ku jirtaa. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay kuu idmaayo.
Midda kale, Royalow, saddexda dalaaqa hal mar isma raacaan.
Waxba Ilaahay nama siin bay tiri, 5 sanan isqabnay oo shantaas sano saddex jeer buu ku fura. Acuudu billaahi. May Maraykan buu joogaa, anna Hargeysan joogaa ku lahaa. Meeshay doontaan kale joogo, so saddex jeer ismaydaan furin walaalo, so saddex jeer ismaydaan furin, meeshay doontaan kale joogo.
Royalow, u kaadi walaa, bal soo qabso WhatsAppka oo qisadaada nala wadaagtide, insha Allah nala soo xidhiid. Royal soo waco, nala soo xidhiid.
Haddaad rabto inaad noo sheegto, haddaad noo rabto inaad noo sheegto sida isku furteen, siday wax u dhaceen, WhatsAppka wax iga soo qor insha Allah. Hadda wax ii soo qor WhatsAppkayga inaad haysan rashaynaya inantaas oo lagu caqli celinaya. Okay, fiidogii ugu dambeyn siraadayaa hadduu Ilaahay dhahdo, bal fiidogan dhageysta.
Gabadha Shukaansanaya waxa uu siiyo marxalada hore ee khidbada ah ama guurka laga wada hadlayo way bannaan tahay, wuu siin.
Ninka gabadha shukaansanaya waxa uu siiyo marxalada hore ee khidbada ah ama guurka laga wada hadlayo way bannaan tahay, wuu siin karaa, iyaduna way qaadan kartaa, laakiin waa inay noqoto mujarad yani waxa weye wax la yidhaahdo hiba ama catiya, isagu ama qalbigeeda kusoo jiida hays yidhaahdo ama dan kale ha ka lahaado, laakiin daynna ma ah, wuxuu ku leeyahayna ma ah. Waa wax isaga hadday ka baxdana aan u soo noqonaynin, haddii wixii uu rabay uu ku helana ay khayr tahay mid bay.
Okay, fiideogan inantaasa isoo dirtay. Waxa weye sheekh wuxuu yiri labada ninka iyo gabadha markay wada sheekaysanayaan, wixii ninka raggii uu gabadha siiyo ama ha sidaa kusoo jiido ama si kale ha u siiyee, daynna ma noqon karto, kamana qaadan karo, waa wax u xalaala. Waa siduu sheekhu inagu yidhi. Dad badan baa maxay ahayd toy intay guur ku heshiiyaan guurkii ku kala taga. Markaa anigu kolley in badan waan soo celceliyey. Sheekh kaloo laakiin xaaraan ka dhigayna dhegeystan manaya. Sheekada waa ku laabanaya. Haddaan ragga nahay halkaa waa ku laabanaynaa, haddaan ragga nahay bartaa waa ku laabanaynaa. Xadiiskaas waa inaan ku laabanaa, culimada waa weydiinaynaa insha Allah. Sheekh Abudalxa this week markuu ina soo boqdo waa weydiin doonaa inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay, because of gabadhu ninka ragga ah waxay kula heshiisay inay isguursanayaan. That's why tusaale ahaan oo kale jaamacad buu kasoo bixiyey sheekhow. Marka arrinkaas bal su-aashaas waa ku laabanaynaa, sheekhaan mar kale weydiinaynaa. Annaga wixii diiniyina waa ogolnahay, laakiin waa ku laabanaynaa. Okay.
Waan maqlay Royalow, waxaa la yidhi haddii inantu xaaraan bay ku noqonaysa hadday qaadato, hadday khiyaamayso ninka guur asaguna uu guur ka damacsan yahay, iyaduna ay khiyaamiyana lacagtiisa cuntay tahay, xaaraan maqdacay ku noqonaysaa gabadha. Ninka haddaadan mustaqbal ka rabin xoolihiisa qaadan.
Okay, waa xaaraan baa la yidhi. Fiideoga ma dhamaysan. Okay, waan degdegay sheekha, waan degdegay. Hablow, run hamoodina. Waxaa la yidhi waa xaaraan. Sheekha xagga dambe ka dhegeysaa la yidhi. Xagga dambe wuxuu odhanayaa hadday guur ku heshiiyeen waa xaaraan. Okay, thank you. Sheekhu xagga dambe wuxuu raaciyey.
Midda kale, in yar baan rabaa Royalow, in yar baan rabaa inaan ku darsado maadaamaad barnaamijka adigu noo furtay. Waxaan rabaa inaan ku darsado hablo yaryar oo hadda soo kacay baana daawada. Inta badanna qisooyinkani aan naloo soo dhiibayo gabdhaha waxay qabsataa xilliga ay yar yihiin under age-ka, ama gabdhaha de markay markaa soo kacaan. Gabdhaha Soomaaliyeed fikradda keliya ee markii aan baadhay, aan weydiiyey, aan de ugu yaraan 50 hablood oo isku wada ra'yi ah aan ku arkay ee iga yaabisay baa waxay tahay gabadh walba inay ku tashanayso nin lacag leh ama nin lacagtiisa. Gabadh waxbarashadeeda inay heer ka gaadho rabta arki maysid. Gabadh rabta inay iyadoo yar business samaysata arki maysid. Gabadh walba waxaa loo dhibaataynaya, loo kursanaya, loo khiyaameynaya waa nin jeebkiisa unbay ku tashanaysaa. Hablaha yarkaa waxaan dhihi lahaa ee maxaan ku dhahdaa, de gabdhaha soo gubtay iyagu waxba soo arkay, soo jabay, ragga ka tashaday ma aha. Hablaha yaryar soo kacay waxaan dhihi lahaa mustaqbalka adig gacantaada ku tasho, adi isku tasho, Ilaahayna isku xidh. Adi isku tasho, waxbarashada aad wadatid inaa heer ka gaadho oodan nin dartii uga hadhin. Inaa adiga shaqa adoo wax baranayo adoo yar inaa business samaysatid oo nolosha heer fiican ka gaadhid adoo ninba wixiisa u baahan ku tasho. Gabadh walba intaasaa kula dardaarmi lahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Samarda ka dhiga. Idil waxay tiri hablow imaan la-aanta joojiya, idinku wax qabsada, nin lacagtiisa ha ku xisaabtamina. Xalaal iyo xaaraan waxay tahayba, nin lacagtiisa marka hore ha ku xisaabtaminba, jeebkaaga fuud yaa hadduu xitaa.
Walaa gabdhaha Afrika jooga, Nairobi oo kale, waxaad arkaysaa hablo dhan oo guri u kiraysan yahay oo niman uun inay shaxaadaan maanta dhan, mid taraaglaa sawir iisoo dir halkan video sida buu nin walba nin inay shaxaadaan mooyaane intay quruxdooda iyo say u egyihiin aan indhaha ka qaadi karin, nin shaxaadkiisa keliya ku nool oo guri u kiraystaa arkaysaa. Marka wallaahi wax walbaa looga faa'iidaysanayaa. Waan ka xumaa, in badanna waa u sheegay hablaha, waxaan dhahaa shaqaysta idinku, isku tashada. Waxa adiga aa xoogaaga kusoo shaqaysataa kaaga fiican 100,000 oo nin aad ka qaadato berri ama kugu rakaataynaya ama kugu dhibaataynaya ama kugu caynaya samcadaada. Midda kale, isku dhadhan maaha dhididkaaga. Wallaahi haddaa baratid macaanka ay leedahay waad yaabaysaa. Hablaha yaryare hadda soo kacayaan u sheegayaa ee ragga jeebkooda ku tashada.
Okay, inantaas Najmo waxay tiri ninkaygu Maraykan buu joogaa, anigaa biiliya, anoo Hargeysa joogan biiliya. Say inoo sheegtay, waxay tiri anaa biiliya anoo Hargeysa jooga, isagoo Maraykanka jooga, si aanu gabadh kale iga raacin. Walaalo, waxaad u biilaysaa si uu gabadh kale u guursado, waayo wuxuu ku arkay inaad xanuunsanayso. You need inaad dhakhtar u tagto. You need
Maybe lacagtaa ma iyada soo shaqaysan, familkay ka qaadaa, ninay sii siisaa.
Ha, maye. Dhakhtar Dhakhtar bay u baahan tahay, insha Allahu tacaala.
Taasaa u malaynaya.
Walaalo, dhakhtar baad u baahan tahay. Ceebna maaha qofki inuu dhakhtar u baahdaa. You need inaad deg deg dhakhtar u tagtid. Yacni dad badan baa maryaha sita, kuwaasaad ka mid tahay hadduu Ilaahay ku idmaayo. Nala soo hadal. Laakiin hadda waxaan sida xun kuula hadlaya waxa weeye, waxaan rabaa inaad fadhiga ka kacdi. Doctor Xabeeb aan ku geynayaa ka hor intaan Doctor Royal lagu keenin. Ya waxa weeye, adigoo Hargeysa jooga haddaad nin Maraykanka jooga biilayso, dee maasha Allah, waxa weeye nooc le inaan. Walaala, su-aal baan ku weydiinayaa. Najaad Axmed, haddaad imaqlayso, gabadh kaa yari ma joogtaa iyaduna lacag soo diraysaa? Waxaad tiraa wiilal badan baa jooga qurbaha, Jarmalkay joogaan. Walaala, ma soo dirtaa iyaduna lacagta? Weydii. Dhoobadii meel ma laga wada qaado mise gabadh dhiig leh oo iyadu ragga lacag ka qaado oo iyadu shaqaysata oo isku filan? Yes, saddex aamusa susu. Yes, 3000 ayaan u diraa biil kasta. Habeen habeen wuxuu dhahaa waan ku furayaa caawa u dambeysa. Wuxuu dhahay dalqada iga furan tahay, khudbasirana waan isku qabnaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadhan tala wax caadi ba?
Gabadha way sixran tahaan u malaynaya, ugu yaraan way taagan tahay. Marka waa in aad nala soo xidhiidhaa, walaal, si aan In yarna.
Walaa, ila soo xidhiidh. Wax gabadhana waxay tiri anigii hooyii aabba anigu besay dhaleen. Bismillaah, ma keligaaba oo qof kaloo lacag laga qaadi karaa ma jirto? Waa nala soo xidhiidh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Lacagtaas walaa waa loo baahan yahay. Lacagtaas meel baa lagu gelinaya kale. May, may, may. Lacagtan Lacagtan waa la farsameynayaa.
Allahu akbar.
May, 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 3000.
Sheekhaan weydiinaynaa laftigeedu inay xaaraan tahay lacagtaas.
May, may. 3000. May, may, may. Okay, waxa weeye isagu Maraykan buu joogaa Fuaado, iyaduna Hargeysa joogtaa. Okay, anyway, waxa weeye ama run ha sheegta ama been ha sheegta, waxa muslim run sheeg, muslim run uga qaado. Waxa weeye intaas waxay ahayd inta u codaynaysa. Hal mar baan su'aal rabaa inaad weydiiyo. Hal mar baan su'aal rabaa inaad weydiiyo. Intiina ay daawanayso hadda aad ku joogtaan, intiinaan sheekooyinka bilaabin, ma jeceshihiin habeen kasta 30-ka daqiiqo ugu horeysa inaan sanoo kale u sheekaysano oo nafisno, oo videoska markaa ugu shidan ee weliba arrimaha qoyska ka hadlay intaad iisoo dirtaan ana soo ururiyo, inaan sanoo kale uga sheekaysano oo videoga abla ableyno oo xoogaa aan dul istaagno, culimadana halkan su-aala aan ka weydiino wixii maskaxdeena? Ma soo dhaweyneysaan arrinka sheekooyinka intaan la bilaabin habeen kasta 30-ka daqiiqa ugu horeeya? Yaa usoo codaya insha Allah. Intay dhaaftay dib ha u daawado tviyada. Yaa intay dhaaftay fideoga gadaal ha ka daawato. Fiidiyo badan baa shidnay, waa abla ableynay, waa sheekaysanay, waa ku nafisnay hadduu Ilaahay ku widmaayo. Yaa oo sheekadaba intan baaba ka macaanayd. Waa nafisay, caawin ku nafisay, sidii hablihii Maraykanka tegayey ee tegayey beerta 4000 ka bixinay qaylinayay. Fideogaasaan ku nafisay 30-ka daqiiqo soconayay. Waxaan kaa codsanayaa intaanan fideoga xidhin oo inaan sheekooyinka u gelin, hal mar please like saara intiina ku joogtaan. Dad badan baan saarin, weliba dad badan oo commentiga inta soo qoraysa badankooda way ilaaween.
Qiso yar baan oo dee aan dheerayn oo yar baan ku daray intaada videoga xidhan aan kusoo xidhno.
Oo intee leeg tahay?
Aad ba u yar tahay, waa one minute ay qaadanaysaa, waa kusoo xidhay.
Okay, one minute, okay, ku soco.
Khudbasirahay ku saabsan tahay.
Haye.
Gabar waxaa jirta annagaan aad deris u nahay.
Haye.
Qisadeedana dee ilaa iyo dhammaadkii lamaysa wadaagin, laakiin intaa yare aan ku ogahay ila wadaagtay een ka ogahay, dee anigu aan u taagnaa baan idinla wadaagaya. Gabadhan waxay haysatay shan ciyaara, nin bay kala tageen. Ninkii Soomaaliyeed markii hore si wanaagsan buu u dhaqanayay, laakiin markay kala tageen telefoonadii oo dhan buu ka bedeshay, qurbahaasu iska joogaa, waxba kuma soo taro.
Haye.
Inantii aad bay ula daalaadhacaysay ilmihii. Anigu cunto meel ay ka karinaysay baan anigu dadkii maxaan ku dhaha custom baan u ahaa. Gabadhan way iska shaqaysan jirtay, ilmahay la daalaadhici jirtay. Ayaantii dambe nin bay qurbaha iska barteen Maraykanka.
Haye.
Waxaa dhahay Royalow, maadaamay shan caruur haysatay, caruurteediina soo yar koreen, gabadhii ninkii waxay ku heshiiyeen inay isqudbasiraystaan, ay hoteel ay degaan, markay yimaadaan oo ay hoteelka ugu tagto, maalinkii oo dhan lasoo joogto, kirada iyo biilka iyo masruufkana uu ka caawiyo. Gurigana dee maadaamay gabadhii faamilto, guri yarna iska degan tahay, ilmaheediina ninka ayna dhex geyn, sidaasay ku heshiyeen. Ninkuna nin weyn buu ahaa. Muddo ay wada joogeen, wuu laabtay haddana. Markuu saa u laabtay muddada adigu dhowr bilood oo hoteelka deganaayeen oo isugu tegayeen oo dee waxooda qarsoodu ahay, inantii way xanuunsatay. Waxay dareentay, biilna wuu usoo diray, wuu caawinayay. Waxay dareentay inay xanuunsan tahay, inay kici karin, inay qandho, xanuun xanuun. Dhakhtar bay tagtay, way isbaadhay, xanuuno badan bay iska baadhay, xanuunkii xumaa baa laga helay gabadhii.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Xanuunkii saddexda xaraf ahaa.
Xanuunkii saddexda xarafaa laga helay. Waxay tiri, "Niyow, maxaa dhacay walaalo? Maxaad ii khiyaantay?" Wuxuu ku yiri, "Naa waxaan aniga intaasoo sanaan la noolaa, waxaan wax dhib weyne maaha. Aniga inaan ku caawiyo, ilmaha kula koriyaan, maxaan ku idhahdaa, isku dayayaa. Waxaan awoodo waan kuusoo diraya, waxaana daawaa la qaataa, ayar daawadaada iska qaado." Aniga Royalow, haddii aan ku dhaho gabadhaasi in badanaan asxaab ahayn, inay adi 2 wiig ka hor aan ka war helay inay xanuunka qabto.
Inaa lilah. Oo saaxiib baad inoo wada joogtaanba?
Meel ay wax ka karisaa, cunto ku karisaaba aniga ka gadan jiraan kuleeyahayba. Anigii baa shaki galay, laakiin umay talagelin gabadhaas inay xanuunkii faafiso. Aayar wixii ka heshay ninkii markii dambe waxay tiri wuu igu xumaado, telefoonka xitaa wuu ka bedeshay, xanuunkiina wuu qaadsiiyey.
Meesha wax ka karinaysa wax ma ka cuntay weli?
Waan ka cunay, haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay waxba kuguma keeno. Waxaad ogaatay.
Mar hore horta iigu dambeysay ani meesheeda oo sanad ka hor, 2 sano ka hor way ku dhowdahayba, 23-ga bilowgiisii. Intaa kadibna dhowr jeeraan Kenya laysma aaminaya, maxaan ku dhahaa, shaqaalaha xitaa laga shakiyaaye, dhowr jeeraan isbaarig intii ayada meesheeda kadib. Meeshiina intaas 2 sano ugu yaraa, sanadkan iyo sanadkii horeba meeshii ma ka shaqayso. Ninka markay isguursadeen buu iska daysay, ma fahamtay? Waayo ninkan wuu caawinayay, lacag buu siinayay ninkani. Waxay tiri wadamo badan buu tagaa, Afri Soomaaliya tagaa, gabdho yar buu xitaa aniga intuu iga tago gabadh yar doontay tiri. Soomaaliyuu tegay, ina yarba halkaa ku
Okay, idii su-aal baan ku weydiinaya, maxay u qaranaysaa marka, maadaama ay og tahayba ninkaasi inuu hablo yar xumaynayo? Soo ma ogid dembigaas wax kasta oo uu sameeyo in iyadana ay qeyb ka tahay, because of hadday ninkaa sheegto?
Waxaan rabaa, Royalow, adaa ku haystee, inaan gabadha, maxaa ku dhahdaa, hadda kasoo dhaadhiciyo inay ninkaa sheegto, inay wax walba soo bandhigto, inayna dee dad badan bu kolley dhibaataystay, iyadu kowna kama noqonayso, maxaan ku raa, ugumana dambeynayso, ugumana horeyn doonto inagu intuu nool yahay inuu cudurkaas sii faafinayo, xaasidnimadaasina ku jirto. Laakiin insha Allah waxaan doonayaa inaan la xiriiro oo iyadoo weliba maxaan ku dhahdaa kasoo dhaadhiciyo inay noo timaado, soo casuumo, inay, maxaan ku dhahday, bal nooga sheekayso qisadeeda, nala wadaagto. Raadin baan ugu jiraa insha Allah. Waxaan isku dayaa sidaa uga dhaadhicin lahaa. Qofkiina kama nixin kartid, moogtayo. Si tartiibaan rabaa inaan, maxaan ku dhaha, inoogu keeno haddii lahayd maroyalow. Gabadhaas kolley ilmaheeda way u xamaalan jirtay, laakiin hadda wuu dhibaateeyey, caafimaadkeedii, nolosheedii oo dhan buu dhibaateeyey. Marka dadku xaasidiintaas u badan, qodbasiruhuna dhib badan buu leeyahay oo taas ay kamid tahay. Hala iska ilaaliyo qodbasiruhu. Waxaa loo xaaraantilmeeyey waa waxaasoo kale. Qofkan haddaad faamilkaaga la wadaagi lahayd, waa lasoo baadhayaa, waa la ogaanayaa ciddiisa meesha kasoo jeeda. Ugu yaraan il baa kuu baxaysa, waayo qof dee si xalaala waxu rabaata. Laakiin haddaad xaaraan ogolaatid oo qofkii luuq la gashid, wax kastaa kaaga imaan kara. Allaahuma najayna. Royalow, inoo soo xidh qisadeeni baan u geli doonaa insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Qudbasiraha kolley wax badan baa lagu qariyaa, waxa weeye qudbasiraha, laakiin hadda dumarkaa dalbada, ragga iyo dumarka, hadda dumarkaa jecel qudbasiraha. Waxaa jirta guuro badan oo iyagana magacyo badan hadda leh oo qudbasiro oo kale, laakiin magacyo badan bay leeyihin. Waxa weye qaar baa daily marriage la dhahaa, daily marriage, dayga besaa la isku tegaya, maalintiin baa la is arkaya. Qaar baa waxaa la is arkaya keliya taa marka baahi jinsi jireed ay ku hayso ama dareen uu ku hayo, waa la socaya. Maanta baahi baa ay haysay, kaalay, gabadhaa kusoo wacaysa ama adaa wacaya. Na maanta way haysaaye, shaqada fasax baan kasoo qaadanaya, gurigii sii tago, sii fur. Iyaduu meel kale degantay moogtahay, uu u yeedhanaya. Weliba gaar ahaan Waxa weeye part time wife waxay ka jirtaa Yurub, aad bay ugu badan tahay. Waa laisku yeeranayaa bes. Diinteenna xaaraan bay ka dhigtay in baahi yacni waxaas laisku guursado. Waxa weeye insha Allah culimadana su-aalo badan baa weydiin doonaa. Idinkuna fiidiyodaad ka heshaan habeen kasta intayna sheekooyinka bilaabin, sidaa aan caawa u sheekaysanay oo kale, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo fiidiyoda soo ururiya, fiidiyoyo ina anfacayo laakiin arrimaha qoyska iyo waxyaaba badan ka sheekeynaya. Linki ahaana ha igu soo dirina fiidiyoga, waxaad kasoo qaadaan screen recording iyo soo dira. Haddii kale soo dejiso sidiisa igu soo dira, laakiin linki ahaan ha igu soo dirina. Linkiga waa la iska soo raacaa. Marka linki ahaan ha igu soo dirina fiidiyoyada, fiidiyoga caadi ii soo dira. Yaa si fiican i dhegeysta no, ila shaqeeya no. Habeen dambe hadda fiidiyoyadan soo bahalaynayna soo bandhigayno idinkaa la idinka rabaa, laakiin iisoo duuba, WhatsAppka isoo dhig, Snapchatka isoo dhig, meelaha isoo dhig. Waxa weeye insha Allahu tacaala hadduu ilaaha TikTok taxdaa laftirkeeda iisoo dhex dhig, laakiin linkiga ka joojiya, linkiga iga daaya no. Okay, anyway, hadduu Ilaahay dhahdo sheekadaa galaynaa. Diyaar inaad tiin baan rajaynayaa dhammaantiinna inaad like-ta wada saarteen. Fiideogan caawa waa ku nafisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sheekaduna aad bay u adag tahay. Sheekadu aniga iyo idinka idin dhexayn doontaa. Hadduu Ilaahay dhahdo waxaa kalaan samaynayaa, aad ii dhegeysta. Hadda markaan fiideogan xidho aan fiideoga sheekada gelayo, hadal kalema sii gelayo, maadaama fiideogan wax badan hadalnay. Fiideoga sheekada markaan hadda saa u wareegno, sheekada toos baan ka bilaabaynaa, toos ayaanu bilaabaynaa. Waxa weeye hadal kale ma gelayno. Idinkuna like-ta iyo salaanta ayaan insha Allahu tacala idinku halaynaya. Diyaar ma tihin? Bismillah, ina mariya guys, let's go.